Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maqaaxida Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa sameeyey isku soo bax ay kaga cabanayaan dhul ay lahaayeen oo laga qaaday, kuwaasi oo dhulalkaasi laga qaaday ku eedeeyey xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Hargeysa. Waxaana ay dadweynahani ay fariin u direen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud, kuwaasi oo ugu baaqay in arrintooda hoos loo eego, isla markaasina goobtani ay yimaadaan mas'uuliyiinta u xil saaraan arrintaasi. Waa kuwan dadweynaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka wallaahi dhibaatadaa badan baanu ka cabanaynaa, dowladda yadaanu u cabanaynaa iyo dadka yagaa sharafda leh. Waxaanu qabnaa xidhxidh iyo aamus. Dadka waa badh waa la eriyey, badh waa la xidhxidhay, badhna waa la aamusiiyey. Dadka waxa xidhxidhaya dee annagu askartaa meelay ka timid ilaa alaan oo waqtigiisii dhammaaday ka talinaya haddana beeraha yaga ee isagu awood buuxda oo dadka kuna xidhxidho kuna khasbo iska haysta, dee cidtiisana ma garanayno. Annagu dumarna waanu nahay, reer miyina waanu nahay.
Maayarkaa cusub waxaanu ka codsanaynaa ee la doortay inuu yimaado, ka hadlo arrintayadaa, si wanaagsan ku dhammeeyo. Cidda gurigaygii, aniga shaksi baan ahay, guri afar maqsina ayaa layga dumiyey. Carruurtaydii bacadkaa loo waday, xaggaa kilomitr baa iga bannaanaa, xaggaana kilomitr baa iga bannaanaa. Nin baa looga dumiyey. Waxa weeye bannaankaas carruurtaydii lagu qubay. Inaan anigu markaa wax sameeyana waan iska diidoo qarankaasaan u hoggaansan. Waxaan si waxbaa samayne cabasho u muujo. Kijinkii iyo suuligii iyo gurigii afarta maqsin ahaa laba xaas gelayeen dhulkaa lala simay baan ku uri. Sifa alla sifa lagu dumiyena ma garanayo. Jiingad baa la dumiyey oo jiingad kaa laga dumiyey oo jiingad kaa laga dumiyey. Intaasaa aniga laga dumiyey, anigoo Cali Hurro, ilmo Hurro una. Sababta loo dumiyena weli ma garanayo. Sharcigaasaan laakiin ka caddaysan haddii alla yidhahdo sababta lagu dumiyey oo cid kasta kaga hadhi maayo anugu.
Maanta waxaan u cabananaa waddankayagii Somaliland ee dadkayagii iyo raggayagiina ku hoydeen, annakana lala yidhi ma lihidina ka kaca, cagaha ka qaada. Ee askartu intay aqalka dhexdiisa noogu soo gashay, been ma sheegayo, waa duhure laygu garaacay ee laygu dilay, ee inantii tiri waar waa sideena lagu qaawiyey, maashi marada lagaga saaray. Askar baa ka kowahay kuwii mucaaradka ahaa ee aniga aan intaan la dhashay haddana ubadkayga la dhasheen baa yidhi annakaa lale, waana beer, waana ilaa iyo Ingiriiskiiba ogaa. Dhulkuna caw maaha oo lama soo qaado oo lama bedbedelo. Markaa waxaan leeyahay anigu dowladda amba Muuse Bixi Cabdishaarkiisa ha la xidho amba yaan la xidhanin. Ka iminka la doortayna waan u sii cabanayaa, Axmed Mooge Liibaan inaabtigay ah oon la dhashay. Waxaan leeyahay maanta waxaad noo qaban karayso waanu kuu doonaynaa, kaalay noo qabo. Wax la xidhxidhay iyo wax la dilay iyo wax maanta feedhahaana wada xanuunaya sida askartu noo dilaysay oo guri dhexdiisa igu soo galeen oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen anoo tukanaya oo agoon aan ahay.
Caasimadda Hargeysa waxaanu ka cabanaynaana waxaa weeyaan arrinta ka jirta deegaanka Maqaaxinta ee boobka ah. Dhulkiina waxaa loo qaybiyey dad ka baxsan deegaanka Maqaaxinta degan. Waxaa kale oo ka jirta dadka aan deegaanka ahayn oo tiradooda ay gaadhaysa 40 qof. 40-kaa qof kuma jiraan deegaanka. Waxaa kaloo jirta beerihii hareeraha ka xigay ee sharciyeysnaa ee dowladda hoose hore u qorshaysay ee laga qaaday wixii danta guud ahaa ee mid waliba leedahay fayl iyo shiid, dhammaan waxaa laga dhigay booto. Dadkii lahaa markii ay ka hadleen, Cabdicasiis wuxuu ka diiday inuu ka qanciyo arka. Dadkii bootada lahaa markii ay ka cawdeen dadka saayidkaa lagu darayana, wuxuu Cabdicasiis diiday inuu naga qanciyo. Sidaa darteed waxaan ku codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, maayarka, wasiirka howlaha guud, arrinkaa in hoos loo eego.
Waayo waxay maraysaa iminka inuu qof u sheegto inuu maayar yahay, uu kolba siduu doono dadkan ka yeela. Marka Cabdikariin, maayarka caasimadda gobol magaalada Hargeysa, waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh, codkii ugu badnaa baad ku heshay, insha Allah ku kalena waad ka heli doontaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh inaad soo gaadhid meesha oo qorshaheedana ka saartid, wixii hore ee la qaldayna aad saxdid. Taasaan adiga kaa codsanna. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa, da sharci baa ka shaqeeya, laba dowladood meesha kama shaqaysee. Waa markii labaadeen miidiyaha ka hadla. Hadday laba dowladood ka shaqaysana, madaxweynuhu ha ka soo jawaabo. Haddayna laba dowladood ka shaqaysana, dowladdiisu ka shaqaysana, da dadkan la xidhayo, qaladka lagu xidhayo waxaan jirin, dee ha laga joojiyo.
Waxaan ku dhalay sagaal caruura. Sagaalkii carruur ahaa wixii dhintay mooye wixii kale guryo wada leeyo, kuwoodiibaa haddana guryale. Kolkaa beerihiibaa aanu kaga cabanaynaa, dhulkii baanu kaga cabanaynaa.
Beertii waabay sahlan tahe, dhulkii aanu deganaynee raaskaygii ahaabaa layga qaaday. Xukuumadda waxaan leeyahay, annagoo sidaa u taag daran oo ninkii u dambeeyey kaa xabaashiisa halkaa cagihiisa sii muuqdaana ayay naga qaadayaan oyna laynayaan oy wax walba naga jirane. Xukuumaddu hana aragto, ha noo soo gurmato.